Haddii aanan layswaraysanin ee dhextaal meesha uu jiro ama laysku dhex jiro, waa laysku baabaa oo dhibaata imaanaysa.
Waxaan ahay shacabkaada. Waxaan ahay waa qofkii adiga aad ku hurdayso. Waxaan ahay wiilkaydoo halgamayo oo jihaadka ku jiro oo maanta nimanka ka soo horjeeda la dagaalamayo.
33 sano dadna waa la'inayeen, dadna waa ay dhalanayeen.
Waxaad adigu ku seexanayso waa dhiigga iyaga. Maanta wiilasheenna haddaan aagga ka soo bixino kaaleena difaaca, hal qof oo aagga ku haray ma jiro.
Maanta waa la kala awood badan yahay.
Halkani waa xaafadda Dabdamiska ee degmada Wadajir. Shacabka degan halkaani waxay cabasho ka yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka oo nala hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ayna awood u lahayn in ay ka guuraan halkan, ayna haysan meel ay u guuraan. Waxayna ka codsadeen dowladda in ay arrintaani ka dabacdo si ay dadkaani halkooda usii deganaadaan, maadaama ay isugu jiraan dad curyaamiina, waayeelo.
Cabasho weyn ayaan qabaa. Haddaan ahay qof ka tirsan shacabka Soomaaliya misna degan degmada Wadajir ee Dabdamiska, gaar ahaan anoo matalaya haweenka Soomaaliyeed ee maanta meeshaan degan, waxaan cabasho weyn ka qabaa waxay tahay, horta waxaa adduunka ugu weyn haddii layswaraysto la wada hadlo, isfahan ayaa imaanaya. Laakiin haddii aanan layswaraysanin ee dhextaal meesha uu jiro ama laysku dhex jiro, waa laysku baabaa oo dhibaata imaanaysa. Laba qof in loo kala waramo waa laga fiican yahay, shacab iyo dowladeedana in loo kala waramo waa laga fiican yahay. Ujeedadu meeshaas iiga jirta. Awalan horta meeshaan waa dhul dabdamisa dalka Soomaaliya, danta guuda waa wada ogsoonnaha annaga dhan. Laakiinse maanta maxaa keenay dowladda iyo shacabkeeda, shacabkuna inuu meesha degnaado, dowladduna ay khayladhaanta badiso? Maxaa keenay? Dan iyo duruuf ayaa jirta. Annaga ma nihi dad dal shisheeye ka yimid, dowladdana ma ahan dowlad shisheeye, Soomaaliyaan wadanahay, waa isfahmi karaynaa, waa la wada hadli karaa. Danta guud ee maanta shacabka loogu wada qabanayo dan guud, dad diidan ma nihi, laakiin damba danbay ka tambadisaa, daruufba daruuf bay kicisaa. Way garataa u malaynaa. Waxaan leeyahay maanta 500 oo qoys ayaa halkan ku nool oo agoon, waayeelo, gooryaamo isugu jira. Maadada labaad, Maxamed Siyaad Barre maalintuu baxay ilaa abtinow waxaa ka soo wareegatay 33 sano. 33 sano dadna waa la'inayeen, dadna waa ay dhalanayeen. Dadkii dhashay Maxamed Siyaad Barre kadib waayo waxa maanta ku baaba'san ee duleedyada qaxootiga ku jira, xerooyinka oo dowladda degan, qaarkood gobollada ka soo barakaceen, rafaad iyo baahi iyo duruuf iyo maanta jilaal soo wada wada iyo abaar ama biyo baxa ku soo baxaan. Way garataa u malaynaa. Waa waxa degan maanta duruufta ay ku hayso hoyga dowladda ama danta guud meel walbay tahayba oo ku degan. Marka waxaan la yaabanahay aniga dowladda maanta waa la kala awood badan yahay. Dowladda way naga awood badan tahay maanta, xoolaa Ilaahay siiyey, xoog bay leedahay maanta, hub iyo adduunyo bay haysataa. Maanta waa la isdhaamaa. Inkastoo ay dowladdana dhaanto, haddana shacabkeeda kama maaranto. Mar walba dowladdu ama boolis ha ahaado min ilaa madaxweyne waxay yidhaahdeen waxaan u baahannahay shacabkeena inayna garab galaan, waxaan rabnaa inay shacabkeena dhankooda ka soo hayaan. See ku haynaa? See ku haynaa? Yaa bahalka iyo halaqa dadka taajiriinta ee dabaqyada fuula ma hoos galo, ee wuxuu ku soo hoos dhuumanayaa dadka danyarta ah ee masaakiinta. Dadka danyarta ah ee masaakiinta haddii qalbiga laga dilo, say dowladda kula shaqaysaa? Marka ma la shaqay karto.
Sidoo kale qaar dadkaasi ka mid ah waxa ay sheegeen in carruurtoodii ay ku maqan yihiin furimaha dagaalka, ayna yihiin kuwo dowladda la shaqeynayo. Madaxweynaha ugu sarreeya waxa ay ka codsadeen in arrintan uu soo farageliyo.
Sheekh Maxamuud ayaan anigu hadalkaydu dirayaa. Waxaan ahay shacabkaada. Waxaan ahay waa qofkii adiga aad ku hurdayso. Waxaan ahay wiilkaydoo halgamayo oo jihaadka ku jiro oo maanta nimanka ka soo horjeeda la dagaalamayo. Waxaad adigu ku jirto waa dhiigga iyaga. Waxaad adigu ku seexanayso waa dhiigga iyaga. Maanta wiilasheenna haddaan aagga ka soo bixino kaaleena difaaca, hal qof oo aagga ku haray ma jiro. Ma garatay? Shacabka ha badbaadiyo, meel ha dejiyo. Hadduu ka rarayo oo dowladda ay leedahay dhulka waa dhul qaran, Dabdamisaa lahaa ilaa dowladda dhexaan anigu joogay.
Si wacan.
Dadka hadda orodka ku yimid ma yihiin.
Si wacan.
Waa inuu meel u yeelaa shacabka, meel dejiya oo dhul u xaaqa, dhulka dejiya oo maxay ahayd meel u yeela.
Hay.
Hadduuna meel u yeelayn inuu yiraahdo dowladdii isqilqilay galaysaa.
Dabdamiska kaliya waxa ay dowladda u bartilmaamaysata maxay tahay, maadaama meelo badan oo Muqdisho ka mid ah ay degan yihiin sidan oo kale dad maxay ahaato?
Annaga waxaan ugu maqaalo ah inay dad shakhsi gadanayaan dhulkan.
Si wanaagsan.
Oona dowladda ayna dan guud ayna ka rabin, oo dhulkan dad ganacsato ay gadanayaan oo becmushtar ay ka dhisanayaan ayaa annaga nagu maqaalo ah.
Okay.
Nin walbaba wixii adiga maanta aad ku hadasho shacabka u imaanaya.
Sax.
Dhulka dhul dan guud wuu ahaa. Dowladda hadday tiraahdo anaa u baahan, waa inay shacabka meel u yeeshaa. Waa dad maanta ah oo bermageyto ah, waa inay meel u yeeshaa.
Hibo Maxamed Maxamuud, Kuweyn Hibo, Kaab TV, Muqdisho.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.